Ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa ku guulaystay daminta shaqaaqo ka dhacday deegaamo hoos yimaada degmada Xiis ee gobolkaasi Sanaag. Ciidamada ayaa ku howlanaa daminta shaqaaqadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaasina sheegay inay ku keliyeysteen shaqaaqooyinka u dhexeeya beelaha degan deegaankaasi sidii loo xalin lahaa. Ciidamadu waxay sheegeen inaanay jirin cid kale oo gacan ka siisay howlgalkan oo muddo ka socday deegaankaasi, ugu dambayntiina ay ku guulaysteen inay soo afjaraan. Saraakiisha ciidamada badda ee Somaliland oo ka warbixiyey kadib markii ay soo afjareen shaqaaqadaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu ciidanka ilaalada xeebaha uu ka howlgalay shaqaaqa ka dhacday meesha la yidhaahdo Xaysimo ama Burcooyinka oo Jilbo, tuka Jilbo laga xulo, Wadaagsimo la yidhaahdo iyo udhexaysa Xaysimo ayay shaqaaqa ka dhacday. Marka hore dil baa ka dhacay oo howlgal ballaaran baanu ka qaaday si dadka loo keeni lahaa. Iminkana waxaa ka dhacay dhaawacyo. Waxaa ka qayb galay ciidanka ilaalada xeebaha keliya howlgalkaa saaka. Waxaanu xidhiir la samaynay waayeeladii labada darafba. Waayeelkii darafka sukaan la kulannay, waayeelkii kalena waa la xidhiidhnay. Nabadgelyaanu labadaba ku dhamaysanay iyo inay ciidamada kala qaadaan, si nabadgelyaha ku kala qaadaan. Wixii noo haran waa dhammaynaynaa. Howlgalkaa cid naga taageertay oo naga maalgelisay, ama gobolka ha noqoto ama cid kale ha noqotay, ma jirto. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ciidan ahayn. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa Ilaaha noo suurtogeliyo. Inta dhimanna Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu noo suurtogeliyo. Waxaanu ugu baaqaynaa dadku inay nabadgelyo ka shaqeeyaan oo ay nabadgelyada gartaan. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha oo si muhiimiyada runtii ugu dhiiraday in ciidanku dhaqaaqo oo naga aan xiriir aan kala goys ahayn ilaa iyo haatan aanu shaqada ku jiro, mar walba nala xiriiraya iyo halka wax marayaan. Aad baan u hambalyeynaynaa, aad baan u salaamaynaa ciidanka ilaalada xeebahana. Runtii howlgallo badan ay ka galeen halka kan si guul ay kusoo dhameeyeen. Insha Allah guul baan ku dhamaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.